Fursad kale oo shaqo abuur badan ka helay dhalinyaro fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. In ka badan dhowr iyo 60 warbaahinood ayaa deegaanka yimid oo kala duwan oo noocyada kala duwan ee warbaahinta ah. Taasi waxay sababtay in dhalinyaro fara badani ay helaan shaqo abuur. Sidaasi darteed, annagoo ka duulayna baahida loo qabo in urur howlaha saxaafadda iyo isku xidha ee dowladdii iyo bulshadii kaleete la sameeyo, ayaa waxaan aas-aasnay ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan oo kaasi oo dhammaan ay ku midaysan yihiin bahda saxaafadda ee deegaanka ee ka howlgasha. Dabcan intii kale ee aan wakhtigan xaadirka ka mid ka ahayna waxa uu u furan yahay oo dhammaan baanu gacmo furan kusoo dhawaynaynaa guud ahaan warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida inay ka mid noqonayaan ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Serjo. Annagoo ka ambaqaadayna xuquuqaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka 29aad ee dastuurka dalka Itoobiya iyo sharciga deegaanka, ayaanu isu taagnay ama aanu isu xilqaanay inaanu midayno dhammaan warbaahinta deegaanka ama dhallinyarada ka howlgasha warbaahinada deegaanka. Waxa uu ururkani ahmiyad gooni ah siinayaa xorriyadda hadalka iyo saxaafadda si ay bulshadu u hesho xuquuqaha ay u leeyihiin inay helaan ama helidda xog dhammaystiran oo dhab ah, taasi oo ka reeban been abuur iyo waxyaabo kaleete. Sida ku cad qodobka 31aad iyo 42aad ee dastuurka dalka Itoobiya, bulshadu waxay xaq u leedahay inay samaysato ururo shaqaale iyo ururo bulsho, kuwaasi oo ay kaga tashanayaan danahooda iyagoo u maraya waddo sharci ah oo dabcan waxyaabaha xumaanta iyo dhibaatooyin kale aan wadin, ururadaasoo dabcan ah kuwo sharci oo loo maray waddadii sharciga ahayd. Sababaha aan ururkani u aas-aasnay waxay tahay sidii deegaanka looga hirgelin lahaa urur saxaafadeed oo isku xidha hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo sidoo kale shacabka, isla markaana sidii loo heli lahaa xogo muhiim ah oo dabcan bulshadu u heli lahayd xogo muhiim ah, taasi xogtaasi oo ah mid hufan, dhammaystiran oo dhab ah, dheelitiran. Dabcan sidii bulshadeennuna isla markaa ay ula jaan qaadi lahayd wadamada kale ama caalamka kale horumaray, ugana tegi lahaayeen, uga tanaasuli lahaayeen waxyaabaha kutiri kuteenaga ah ee markaasi ay ugu soo gudbin lahaayeen ururadani xog dhab ah oo dhammaystiran oo kutiri kuteena aan ku jirin iyo waxyaabahaas oo kaleete. Taasi oonu u aragnay in haddii aanu samayno urur ay waxyaabahaasoo dhani noo suurtagelayaan ama ay noo suurtageli karaan. Maxaa yeelay waxaan isku dayeynaa in aanu kordhino xirfadda garaadka wariyaasha si ay markaasi u soo saaraan warar tayo leh. Sidoo kale ururku waxa uu faa'iido u leeyahay dhammaan bahda saxaafadda ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, dhammaantood wuu u furan yahay, xor bayna u yihiin. Ururkan ma aha urur dabcan gaar saxaafad gaar ah ama saxaafad madax bannaan oo keliya ta ay leedahay. Dhammaan saxaafadda dowladda iyo kuwa aan dawliga ahaynba waa mid u bannaan oo u furan. Dhanka kale, in ururkan aan u samayno dowladda iyo bulshada iyaga laftirkooda faa'iido ayuu u leeyahay, sababtoo ah dowladdu mar kasta waxay helaysaa meel saxa oo ay kala soo xidhiidho ama ay kala xisaabtanto qofka wariyaha. Dabcan qof wariyaha haddii markaa uu dowladdu haddii ay u baahato inay saxaafaddii meel ay kala xidhiidho oo kaleete, urur dhisan oo waxay helaysaa ay si toosa ula soo xidhiidho. Haddii qofka wariyaha ee ururkan ka mid ahi uu markaa ama khalad galo ama uu wax sameeyana, dee dowladdu waxay helaysaa meel saxa ahoo oo ay ku soo aado oo ay la xisaabtanto. Ururkiibay la xisaabtamaysaa, maamulkii ururka. Maamulka ururkuna markaasi wuxuu la sii xisaabtamayaa qofkan wariyaha khaladka galay ama wacyigelino khaladkiisi uu uga fogaado iyo waxyaaba noocaas oo kale ayuu ururku samaynayaa. Ururku wuxuu ilaalinayaa xuquuqaha saxafi kasta oo ka mid ah ururka iyo sidoo kale xuquuqaha lagu leeyahay qofka saxafiga ah. Intaba ururku waa uu ilaalinayaa. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii aan dawliga ahayn ee nagu garab qabtay, gacantana naga siiyey inaanu aasaasno ururkan saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Sarjo, ee ugu horeeyo oo ay ugu horeyso hay-adda Solidarity Center oo gacan weyn naga siisay inaanu ururkan aasaasno. Sidoo kale xafiiska warfaafinta oo isaguna lafdhabar u ah ururkan inuu maanta halkaas soo istaago ee xafladana ay u qabsoonto. Aad baan uga mahad celinaynaa mudane Wasiir Cali Bedel oo isagu nagu garab siiyey xafladan iyo dhammaanba ururkan sidii aanu u dhisi lahayn. Waxaa kale oo iyagana aan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee dabcan nooga timid ama wakiilada nooga yimid golaha warbaahinada Itoobiya ee dabcan ku sugan goobtan. Ugu dambeyntii, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, marti sharafka, ee odayaasha, ee xisbiyada iyo dhammaanba ee dadka ka soo qayb galay oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin.